Codkan ayaaba cabsi cabsi ah. Libaaxu markan waxa uu la jiraa kooxdiisa Galmudug, halka saaka gelinkii horena uu dameer guusha siiyey xulka kubadda cagta Hirshabeelle. Saakay dameer ayaa saadaaliyey in koobka ay ku guulaysan doonaan Hirshabeelle, laakiin markan sheekadu dameer way iskala tagtay, libaax bay maraysaa. Sida qof walba uu ogyahay, libaaxu waa boqorka keenta, Asadulqaaba ama King of the Jungle. Waa midabeeyaha keenta iyo kan lagu tilmaamo boqorka xayawaanada. Wuxuu guul u saadaaliyey kuwa ay geesinimada wadaagaan ee Galmudug. Saakay waxaa baraha iyo bulshada ku kala warqaaday ee social media qabsaday muuqaal dameer aan weji lahayn oo saadaal ka dhan ah Galmudug dhiibay, taasi oo farxad gelisay bahweynta Hirshabeelle. Boqolaal ciwaan oo barta Facebook ah ayaa lagu baahiyey sawirada dameerka tilmaamaya in Hirshabeelle ay koobka geyn doonto magaalada Jowhar, waxaana muuqaalka iyo sawiradiisa ciwaan looga dhigay "Dameerkay go'aan qaaday oo guusha siiyey Hirshabeelle". Xogweynta Galmudug oo badi loo saadaalinayo ku guulaysiga tartanka waxay isku arkaan libaaxyo iyo inay leeyihiin magaca ugu saameynta badan ee lagu qoro baraha bulshada. Jawaab ayaa laga sugayey, waana ay timid iyadoo cabsi cabsi ah. Haddii ay caawa sheekadu libaax tahay, gelinka hore ee maanta dameer bay ahayd. "Libaaxu ma boqo mana gala qabaqabo" waa ereyo ka mid ah heesta Sharma Boy oo caanbaxday, waxaana ugu dambeyn libaaxu uu tilmaamay in Galmudug ay koobka qaadayso. Adiga ahaan, haddii aad maskaxdaada cabirto oo aad ku fikirto fikrad ka dheer libaaxa iyo dameerka, labadan xayawaan midkee ayaa kula saxan? Saaki Hirshabeelle waxaa u hiiliya dameer, halka libaaxuna uu jawaab kaga dhigay in guusha ay qaadan doonto Galmudug.